Daawadayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhawaada warka TV-ga oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Caawa waxaa idiin waramaya anigoo Farxiya Cabdalla Muumina. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mida: Pentagonka Mareykanka ayaa sheegay inay kordhinayso weerarada ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta booqday xarunta xabsiga dhexe ee Xamar ayaa mushaar iyo daryeel joogta u ballan qaaday in la siin doono ciidanka asluubta ee xanaaneeya maxaabiista xabsiga ku jira. Gudoomiyaha ismaamulka Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa siyaasiyiinta tartanka doorashada ku jira ugu baaqay inay ka fogaadaan arrimaha iska horkeeni kara shacabka nabadda ku wada nool ee deegaankaasi. Madaxweynihii maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa maanta iska casilay xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi. Qodobada dhanka dibaddana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Ciraaq oo taageero ka helaya kuwa Maraykanka ayaa kusii siqaya dhinaca galbeed ee magaalada Mosul.